Yani wuxuu leeyahay nabigu, wuxuu leeyahay ma idiin sheegaa acmaashina ka ugu wanaagsan, waa iskaaga Ilaahay tuu ugu jecel yahay, waa arfacaha fi darajaatikum, camalkiinana kor u qaadaya. Waana camal wuxuu ku leeyahay nabigu wa khayru lakum min infaaqi dahabi walwaraq, waxayna ka khayr badan tahay ila dahab iyo maal aad ku sadaqaysatid. Takhayal maxay ka khayr badan tahay aydan. Wa khayru lakum min an taltaquu bicaduwikum fayadribu riqaabakum wayadribu riqaabihim aw tadribu riqaabihim. Wuxuu ku leeyahay nabigu, ma idiin sheegaa waxa ugu camalka khayrka, camalka ugu khayrka badan eed samayn kartaan, Ilaahayna ugu jecel yahay subxaanahu watacaala, acmaashii camalkiinana rafacaysa darajaadkiina, kor u qaadaysa dee camalkaaga miisaankaaga cuslaanayo, kaagana khayr badan inaad sadaqaysatid dahab iyo maal aad sadaqaysatid, kaagana khayr badan inaad Ilaahay dagaal u gashid, jihaad gashid, wuu ka khayr badan tahay xataa. Waa maxay bay kuri? Ma huwa balaa yaa rasuul Allah buu yidhaaheen asxaabtii. Suuri dikrullah, Ilaahay dikrigiisa. Taaji dikrkuna waa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaana weeyaan xirz min ashaydaanka, shaydaanku kaa ilaalinaya, leena shaydaanka isaga inoo waswaasa, isaga isha inoo keena, isaga xasadka inoo keena, isaga sixirka dadka u qabta, wax walba shaydaanka ka mas'uula. Inay gabadh saa ku soo egtay kaa hesho oo xataa maashaale shaydaanku eegaya say ku geli kartaa. Dadku waxay ku leeyihiin heblaayaa gashay, heblaay ma galayso, heblaay shaydaan bay leedahay, qariin bay leedahay. Qariinkana wuxuu inoogu labahan yahay shadaadiinta kale ayuu caawiyaa, kuwa dhulka joogu dhaha heblaay waxaasay ka hadlaysaa eega, wax kastoo yani kuu soo jiiday dhibaatada. Qariinku dhibaatada soo jiida, qariinkana waxaa lagaga baxsadaa ee laskaga qabtaa, isagu shar buu ka shaqaynaya, laakiin waxaad iskaga qabanaysaa dikriga tawxiidka. Haddaad dikriga tawxiidka badisid, daciif buu noqonaya, wuu degaya, ma hadli karaya. Xataa haddii la yidhahdo ha sixir ha loo qabto hoodo mathalan, walciyaadu billahi, Ilahay kuma keeneen, ilaahay ka xafido. Waxay odhanaysa, inaga inta islaamkaaba yaa xaya qayuum, waxay odhanaya dikriga tawxiidka badisay kuma kari karayo, wuxuu odhanaya ma garanayo, ma hadli karayo, maba uma jawaabi karayo, lan waa daalisay, waa tacibisay, waad iska celisay, waad jilcisay, meel baad fadhiisisay. Saas aad iyo aad waxa laga guulaystaan dikriga tawxiidka weyn, tabaaraka raxmaan. Dee gulaha laga arkay, khayrka laga arkay, caafimaadka laga arkay, maalinta badiyo waa maalinta saan u sheekaynayo kale. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad aad iyo aad lagaga adkaado wallahi. Marka tawxiidkii baa ku jira, yani subxaan Allah, Ilaahay baqashadiisi baa ku jira dikriga tawxiidka. Ilaahun baanu ka baqanaa, ilaahun baanu caabudnaa, Ilaahay baanu sujuudnaa, Ilaahay baanu rukuucnaa, Ilaahay baanu xaqiisa siinaa, sadaqada Ilaahay dartii baanu bixinaa. Dikriga tawxiidka waxay sheegaysaa inaad adigu Ilaahay ku leeyahay, Ilaahay inaad daacad u tahay, Ilaahay inaad adoomad ilaa tahay, Ilaahay caabuda oo Ilaahay xaggiisa u jeedsatay ayay sheegayaan. Dikriga tawxiidku waa adkaarta ugu muhiimsan ee lagu guuleysto adduunkan, shaydaankana lagaga guuleysto, leena wax kasta isagaa dhibaato kada fasaadka dhulka isagaa haya. Ee bani aadamka xataa shadaadinta la shaqeeya oo dad badan ah oo junuud ah oo askar ah, dikriga tawxiidku kaa reebaya. Waxaa jira dad aad masad inaad saxaab tihiin, laakiin mar walba dembi ku geliya. Xataa qaar baa jira gurigaaga duminaya, reerkaaga duminaya, zawjka kugu diraya, iskaga tag, maxaad waxyaalo badan dee samaynaya. Fa subxaan Allah, dee waxay saa samaysaa bas inay ama iyada la mid aad noqotid iyo aad aqalkaaga dumo, ama waxayba ka shaqaysaa bashar qolka iyo dumista aqalada. Subxaan Allah, waa dadkaasna Ilahay wuxuu ku ballan qaaday naaraha, wa hada laa yajuuz abadan. Fadikriga tawxiidku kaa reebaya dadka xun buu kaa reebaya. Haddaad aragtid dad heli dikri, maanta waxaan sheegay hablaha ay dhegeysanaya iyo ragga dhegeysanayaba, haddaad dikriga tawxiidka badisid oo dad kaa hadheen, waxaad ogaataa dadkaasi dhibaata kugu wadeen, ama way kugu soo wadeen ama wayba kugu hayeenba. Marka Ilaahay baa kaa reebay subxana wataala, sharkooda buu kaa reebay iyo qariinadooda shaydaaniga ahaa ee la socday. Mar haddaad adigu shaydaanka Ilaahay kaa dee duwayo, lana waxaad badansa dikrigii tawxiidka, iyaguna kuma soo dhaweyn karayaan, lana iyaguma akhrisanayaan. Subxaan Allah, soo waxaad la soconaysaa mid adigoo kale un oo sidaas u dikriyeysa, tabaaraka raxmaan ha.
Dikriga tawxiidka kaa reeba marka hadaydayanina baad leedahay.
May haddaydayna waa waxa Ilaahay kaa soo reebay, dadka Ilaahay kaa soo reebay, alxamdulilah baa la yidhaha oo laga salaamo naqsada.